Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa galabta lagu aasay xabalaha Masallaha ee koonfurta magaalada Hargeysa Allaha u naxariistay Cabdilaahi Quule Jaamac oo ka mid ahaa rugcadayada saxaafadda Somaliland. Cabdilaahi ayaa ahaa suxufi aqoon sare u lahaa saxaafadda, islamarkaana in ka badan nus qarni kasoo shaqaynaya Raadiyo Hargeysa, wargeyska Maandeeq iyo wakaaladda wararka Somaliland ee Solla. Marxuumka ayaa ahaa talaqabeen, waxaana aqoontiisa ku aflaxay dhalinyaro badan oo maanta hormoodka warbaahinta Somaliland. Marxuumka ayaa sidoo kale ahaa sheekh diinta aqoon u leh oo bulshada ku waanin jiray daarta rasmiga aakhiro. Cabdilaahi Quule Jaamac, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyey, waxa uu iifka kaga tegey 9 caruura. Waxaa aaskiisa ka qayb galay dadweyne aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Dhammaanba dadkii ka qayb galay aaskiisu waxay ku dheeraadeen in marxuumku ahaa addoon wanaagsan. Waxay eebbo uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Iyo wuxuu ahaa iyo waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan camalkiisa. Waxaa la sheegay hadda taariikhdiisa ku sii rogaan maayo, laakiin anigu waxaan uga maragahay inuu ahaa nin mu'mina. Waayo qofkaad shan salaadood masaajid ugu soo gasho, rasuulkeenna waxaa calayhi salaatu salaam yidhi: "Ictaqadhu mu'minan." Qofka aad shan salaadood meel ku wada tukataan, wuxuu rasuulka ina faray inaynu rumayno oo ogaano inuu yahay mu'min. Anugu taasaan marag ugu ahay intaan wada shaqaynaynay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa addoon afgaaban buu ahaa, addoon shaqo jecel buu ahaa, addoon cudurka ugu darana Soomaalidu qabtaan qabin buu ahay, qabyaaladda ee dadka ay wada shaqeeyaan ehel yahay oo wada jecel yahay. Aniga saaxiibnimo gaara naga dhexaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha isugu keengeeyo jannatul firdowsa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, aamiin. Ilaahay maxay jannaha ka waraabiyo. Ilaahay jannatul firdows ulculya ha geeyo. Ilaahay ubadku ka tegeyna sidaa Qaadiraxmaan leh Ilaahay sabir iyo iimaana ka siiyo.
Dhowr iyo tobankii sane wasaaradda joogayba mustambeed u ahaa oo wasaaradda joogay oo wakaaladda wararka ee Soolna ka tirsanaa, oo shaqa yaqaan ahaa oo ilaahay yaqaan ahaa oo shaqadiisaa iyo gurigiisaa u dhexeeya ayaan ku aqaanay. Oonad xafiis kale ugu soo gelayn isagoo jooga, isagoo shaqo kale ka qabanaya iyo isagoo laqwi kale ku jira midna. Intaasaanu Ilaahay marag uga nahay inuu nin wanaagsan oo khayr badan ahaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Nin weynoo muddo kar uu ahaa. Maanta inta raacaysa waa duco. Wasaaradda warfaafinta iyo bahdii warfaafintu aad bay uga tiiraayinsan yihiin geeridiisa.
Ee Soolna oo ilaa maalintii la aasaasay ilaa maanta ka shaqaynayey. Marxuumkaasi wuxuu ahaa addoon wanaagsan. Saddex qodob un baan uga markhaati furayaa, Ilaahay hortiina aan la tegayaa. Saddexdaa qodob waxay kala ahaayeen: Cabdilaahi waxaanu soo wada shaqaynay annagu ilaa 2003-dii oonu wargeyskii Maandeeq ee iminka Dawan la yidhaahdo aanu ka soo wada shaqaynay. Muddo 4 sannadooduu nala shaqaynayey, kadibna idaacadduu ku noqday. Haddana idaacaddan ugu yimi oo wakaaladda wararka ee Soolna ayaanu ka soo wada shaqaynaynay. Madax ugu ahaa. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo nala talin jiray, shaqadana ku werwari jiray, oo isagoo xanuunsanaya iyo isagoo howlo adag leh intaba shaqada wuu iman jiray. Waxaa kaluu ahaa nin dhallinyarada iyo dadka uu la shaqeeyo ku gubaabiyo inay adduunyada ka sahay qaataan khayr oo ay daarta dambe ee lagu nagaanayo, maxaanku idhaahdaa, u shaqaystaan. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin ilaa dhowr iyo siddeetankii dadka wuxuu beri jiray teebka. Ninkii garanaya garanaya, teebka ayuu beri jiray. Cabdilaahi markuu teebka garaacayo waxaad moodaysay roob. Qof Somaliland joogay oo teebka kaga horreeyey xagga sbiidka iyo aqoonta muu jirin. Nin mustambeed noo ahaa buu ahaa. Jid waan wada marnay, jidin waan wada cunnay, waan wada shaqaynay.
Ilaahi Quulo Jaamac oo ka mid ahaa runtii odayaasha mudakarka ah, waayo aragga ah, wakhti dheer u soo shaqaynayay qarankiisa iyo dadkiisaba. Runtii waxa uu ahaa, inta aan anigu ka garanayo, muddo 10 sana ayaan wada shaqaynaynay, qof dabacsan, naxariis badan, cibaado badan, runtii cimrigiisoo dhanna intii ugu badnayd geliyey qarankiisa iyo siduu dadkiisa ugu adeegi lahaa. Muddooyinkii u dambeeyey uu xanuunsanayey. Waxaan Alle uga baryaynaa subxaanahu watacaala inuu ka dhigo kuwa lagu arsaaqo Jannatulfirdows alaclaa.
45 years, 45kii sane ee u dambeeyey wuxuu ahaa saxaafi. Laga bilaabo 80aadkii ayuu bilaabay.
Wuxuu ahaa walaalkii Cabdilaahi Quule, sida la ogyahay, saxafi weyn oo ka soo baxay jaamacaddii Lafoole ee magaalada Muqdisho. Wuxuu ahaa saxaafintii rugcadaag ahaa ee waddankan reer Somaliland markaasi markii burburkii kadib laga soo noqday gacan qabtay ee seeska ka soo bilaabay ilaa maantadaa uu ka geeriyoodayna ka mid ahaa. Runtii walaalkii Allah u naxariisto dhammaanteenna, hay waxaan doon Ilaahay samiriyey inaan dhammaanteen naga siiyo. Dhammaan bahda saxaafadda TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysa iyo TV kale berigii hore magaciisa iyo xasuusta Somali Space Channel, wakaaladii wararka Sonyo Sonla, dhammaan waxyaabahaasoo dhan uu ka shaqayn jiray. Wuu warrami jiray, anigu cilmi badan baan ka faa'iidan jiray, waan ag fadhiisan jiray, wuu wareysan jiray, waan wareysan jiray. Oo runtii taariikhdiisa maanta halkan kuma soo koobi karo, laakiinse dub baan u dhigan doonaa.
Adeer Cabdilaahi runtii waxaynu ku xasuusanaynaa inuu ahaa addoon saalix oo wanaagsan. Waxaynu marag iyo markhaatiba uga nahay inuu ahaa qof muumin ah. Cabdilaahi markuu ku sugan yahay shaqada xafiiska wakaaladda wararka ee Somaliland ee Soolna, ee annagoo dhallinyaraa markaan warka u keenno ama aan wararsidno, wuxuu ahaa qof si weyn noo soo dhoweeya, na qaabila, ixtiraam iyo wanaag kuu muujinaya. Sidoo kale Cabdilaahi waxaan uga markhaati kacayaa mar kastaba inuu ahaa qof salaada ku dadaala, weliba salaata duxada ayuu Cabdilaahi aad u tukan jiro oo weysadu agtiisa kilibaa mar walba aad agtiisa ku arkaysaa. Markaa adeer Cabdilaahi Ilaahay samiriyey baan haynaga siiyo, Ilaahay jannada ha geeyo.
Cabdilaahi dee waxa uu ahaa qarni ama 50kii sane u dambeeyey ama 40kii sane ama dhowr iyo 30kii sane u dambeeyey waxa uu ka shaqaynayay warbaahinta. Waxa uu dee qarankiisa ugu adeegay sidii dee qof muxuu ugu wanaagsaneyd ee qof ugu adeegi lahaa. Waxa uu soo saaray oo uu gacan qabtay oo uu hoga tusaaleeyey oo uu tilmaamay dhalinyaro fara badan oo maanta warbaahinta ku jirta, gaar ahaan wasaaradda warfaafinta. Marka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cabdilaahi Quulle Jaamac oo ay maanta tiisii noqotay. Cabdilaahi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa sakaraadkii uu dhaafay inuu su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqo.
Waxaan ku dardaarmayaa in adduunyadu ay maalmo yaroo kooban tahay, walaalayaal, tacab la doonayo. Cabdilaahi Quule waxaan markhaati ka hay ehli digri buu ahaa, salaad saxa oo mar walba ummadiisa iyo shaqaalihiisa xasuusinaya salaada iyo Alla kacabsiga. Halkan waxaan Eebbe uga baryayaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo ehelkiisii, qaraabadiisii.
Shakhsiyadaada sheekadiisu dhisaysay. Marka Allah u naxariisto dhammaanteen, oo ka daba tegaynaa qof walbana taasaa huran. Marka Ilaaha u naxariistaan lana Jannatul Firdaws ha geeyo, innagana Ilaahay nooga daba naxariisto dhammaanteenba insha Allah.
Waa loo duceeyey, ducana waynu uga baahan yahay, innaguna waan wada dhimanaa, halkaasaan wada maraynaa dhammaanteenba. Dee wuxun baa loo baahan yahay in loo sahay qaato, sidii rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, cidina waddanka dadka dayn mayso, marka ha loo sahay qaato baynu leenahay.
Nin weyn bay naga baxay, Cabdilaahi Quulle Jaamac. Waynu ducaynaynaa isaga iyo meejida kale ee halkan ku aasan. Innagana waxaa laynooga baahan yahay inaynu ku cibro qaadano Cabdilaahi. Haddii intii aan odhan lahaa inta badan waa la yidhi. Cabdilaahi carruur wuxuu ka tegey shan hablood iyo afar inan. Marka carruurtiisana saas ahayd. Cabdilaahi taariikh dheer baanu soo wada baray. Garaacayo aada ugu dheereeyo, wuxuu kaga sii daraa idaacaddan intuu dhegaysto ayuu dhinacaa iska dhigaya, dabeetana riboodkii oo dhan buu ku diyaarinayaa 10 warqadood. Marka waxa weeye Cabdilaahi waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Jannatul Firdowse ka waraabiyo.
Ilaahay wejigiisunbaa hadhaya, dhammaan inta kale way tegaysaa subxaana wa tacaala. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Cabdilaahi Quulle Jaamac in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Maxamed Warsame Quule, run ahaantii markii aan wasaaradda warfaafinta yimiday, nimankii qacantay qabtay buu ahaa Cabdilaahi Quule. Aad iyo aad Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Ku raagi jiray qur'aan akhriska ayuu u fadhiisan jiray, qur-aanku akhriyi jiray, cidna lamuu sheekaysan jirin. Xagga diinta markhaati waxaan uga nahay inuu ahaa muuminkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu sheegay, sifaha ayuu lahaa.